الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada meel aad joogtaanba. Waa barnaamij aynu doonayno inaynu ku eegno xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan caasimadda Puntland ee Garowe, SC, Gedo, Koonfur Galbeed, waxa weeye maxaan ku idhahdaa, Hiiraan iyo guud ahaan dalkeennaba. Soo dhowaada, telefoonka halkaas ayuu idinku qoran yahay, aragtidiina ka soo dhiibta. Dhulkii waa ololayaa, dhulkiibaa ololayo, dhammaantii qiiqayo, dhasheeniibaa qaxdee. Qofkii dhimir fiican low, dhasheenna maxaa u dana? Waxa ay tahay inaynu istaagno, walaalayaal ummadda Soomaaliyeeday, oo aynu dalkeenna iyo maxaa ku dhahay dadkeenna iyo diinteennaba aynu badbaadsanno. Waxaa ceeb inagu ah 33 sano in dhulkeennu uu gubanayo oo qiiqayo, oo waxa weeye maxaa ku dhahday colaad aan waxa weeye wax ku ma garanaysaa maxaa ku dhahday dib inoo dhigtay, iyo qaxooti, iyo waxa weeye maxaa ku dhahday barakac iyo baaba aynu ku sugannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna badbaadiyo. Su'aasha isweydiin leh: aaway caqligeennii? Aaway cilmigeennii? Aaway culimadeennii? Aaway dhaqankeennii? Aaway waxgaradkeennii? Aaway siyaasiyiinteennii? Waa su'aal daaweyn oo madaxa daalinaysa, waa su'aal daaweyn oo la rabo dadweynuhu inay ka jawaabaan. Inaan maxaa ku dhahday 30 sano, nusqarni in ka badan, waxa weeye aynu noqono meesha adduunka ugu dambaysa, meesha adduunka loo dawaro, meesha waxa weeye hoygii baahida inaynu noqonno, innagoo ah hoygii waxa weeye barwaaqada iyo hoygii badhaadhaha iyo hoygii bashbashka iyo hoygii hoggaaminta aadanaha, innagoo ah inaynu saas noqonno waa ayaan darro weyn. Xaqiiqatan waa ayaan darro weyn. Waxa weeye waa cuquusheennii oo dhuntay weeye. Waa waxa weeye jiilka cusub baa loo baahan yahay inay soo baxaan. Waa yes, jiilka cusub baa loo baahan yahay. Jiilka cusub baanu u baaqaynaa, jiilka cusub baanu leenahay ka kaca fadhiga oo waxa weeye maxaa ku leedahay difaacda dalkiina iyo dadkiina iyo sharaftiina iyo karaamadiina. Taa weeye dhawaaqeenu. Waayo waxa weeye maxaa ku leedahay de way fiican tahay annaga laftayadu inaanu waxna laga dhaxlo, oo waxa weeye intii aanu waxa weeye dhul baaba'a oo gubanaya iyo carruurteeda carruur qaxaysa iyo waxa weeye maxaa ku dhahda gaajo iyo silic aanu ka tegi lahayn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala nagu ciqaabi lahaa oo cadaabka ta aanu ku tegi lahayn. Dabcan waa camalka yage. Waxaa nooga fiican inaanu waxa weeye hello waxa weeye waddankii oo badbaadaya, dhallinyaradii oo kacday, waxa weeye doorkeeda qaadanaysa, qabyaaladii maxaa ku dhahdaa ka kortay, qarannimo u gudubtay, waxa weeye maxaa ku dhahdaa gacmaha isqabsatay dalkeeda sida maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala siduu yiri iyo rasuulkiiba maxaa ku dhahdaa suubanaheeniiba waxa weeye ku dhaqmaysa, wax isu ogol, waxa weeye midnimo iyo maxaa ku dhahdaa wadajir waxa weeye ku shaqaynaysa. Waxaan xusuusinayaa, walaalayaal, 13kii nin ee dhallinyarada ahaa SYL waxa weeye qarannimadan waxa weeye maxaa ku dhahdaa qayb halgankii magaranaysa xoreynta waddanka Soomaaliyeed qaybta weyn ka qaatay dhallinyaray ahaayeen xaqiiqatan. Markaa dhallinyaradu iyo Cilmi Yuusufo waa inay soo baxdaa, waa inay doorkeeda qaadataa, waa inay waxa weeye maxaa ku dhahdaa isu taagtaa dalkeeda. Dhallinyaradu waa xoog, dhallinyaradu waa aqoon, dhallinyaradu waa power, dhallinyaradu waxa weeye maxaa ku dhahday waa mustaqbalka ummadda weeye. Marka dhallinyaradu inay soo baxaan oo ay waxa weeye doorkooda qaataan waa waxa loo baahan yahay, oo ay ka hor yimaadaan siyaasiyiinta daalimiinta ah ee waxa weeye maxaa ku dhahday calooshoodu shaqaystayaasha ah ee ummadda iyo maxaa ku dhahday arliga iyo maxaa ku dhahday islaamkaba baabi'inaya, ee qabyaaladda iyo qashinka ku adeeganaya, ibliisku maxaa ku dhahday sheikha u yahay, ibliiska maxaa ku dhahday qareenka u yahay, inaad maxaa ku dhahday ka kacdaan ayaa la rabaa. Marka dhallinyaradii ma haysaa? Su'aasha aynu isweydiinaynaa waxa weeye, soo qabso oo dhallinyaradii ma haysaa? Maxaad maxaa ku dhahday dhallinyarada? Kulley waxaan filayaa nin dhallinyaraa baa tahay.
Nin dhallinyara baa tahay, Cilmi Yuusufowe, maxaad u haysaa dhallinyaradii? Waayahay, aan anigu tagna oo booskaba bannayne. Intaasi waxa weeye waa su-aashii uu soo weydiiyey walaal. Dhibaataa taagan oo dhulkii wuu ololayaa, dhammaan wuu qiiqayaa. Waxa weeye maxaa ku dhahday, dhasheenna maxaa u dana? Waxaan insha Allah halkaa idinku qoray telefoonka iyo maxaa ku dhahday messengerkaba waad naga soo wici kartaa. Marka qofkii doonaya inuu ka qayb qaato, waxaan leenahay soo dhawow. Haddaan wax yar idinku maxaa ku dhahday idinka dabageeyo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Garowe maanta way degan tahay. Waxaad maqlayseen guddoomiyihii baarlamaanka waxa weye maxaa ku dhahday Puntland oo waxa weeye maxaan ku dhahday runtii xaaladda ka hadlaya oo duulaanka lagu soo qaaday Puntland ku dhaleecaynaya dowladda federaalka iyo qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka waxa weye maxaa ku dhahday aqalka sare. Waxaan leenahay waan insha Allah bidmillah wax allaale wixii gar Puntland kusoo duulaa waa wax Soomaali kusoo duulay baan leenahay. Waxa weeye maxaa ku dhahday dadka nabadgelyada iyo amniga iyo nolosha, waxa weeye maxaa ku dhahday dadka Soomaaliyeed ee dhibanaa 30-ka sano, waxa weeye maxaa ku dhahday dadka dabka ka hoogaya si ay kuraas u fuulaan, waxa weeye waa runtii waxa weeye in lala xisaabtamo oo laga hor yimaado. Waa waxaynu rabno barnaamijka inaynu maxaa ku dhahay insha Allah aynu ku qaadaa dhigno, dhammaanna ku wacyigelino dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inaynu fadhiga ka kaca oo dalkiina difaacda oo sharaftiina difaacda. Gabdhaha iyo dhallinyarada, gabdhaha iyo dhallinyarada waxa fayow ee caqligoodu uu fayow yahay waa gabdhaha ama dumarka iyo dhallinyarada wey. Odayadu way bukaan, odayadu way bukaan, culimadu way bukaan, waxa weeye maxaa ku dhahday dhaqanku way bukaan. Waxa caafimaadka qaba ee baaba'ay ee mustaqbalkoodii gubtay waa dumarka iyo caruurta iyo dhallinyarada wey. Inay marka kacaan oo ay iyagu ay gartaan wixii maxaa ku dhaha kacdoon shacab, sidii kacdoonkii SSC oo kale iyaga aabe u ahaa, inay kacaan oo meel walba ay ka kacaan oo calanka buluugga la qayd qaataan oo ka hor yimaadaan siyaasiyiinta daalimiinta ah. Waa waxa weeye maxaa ku dhaha waa waxa lagu badbaadayo wey, waa waxa lagu badbaadayo. Waxaana idiin sheegay halgan aanay gabdhuhu aanay hormood ka ahayn ma dhicin. Halgankii waxa weeye SYL gobonnimo doonka waad ogeydeen, Xaawo Taako, waxa weeye maxaa ku dhahdaa dadka maaragtay taariikh ku dhintay bay ahayd halgankii waxa weeye hormoodka u ahaa. Marka gabdhuhu waa hormood, waxa weeye maxaa ku dhahdaa halganka ummadda Soomaaliyeed gabdhuhu hormood bay u yihiin taariikhda maganaysa inta aynu leenahayba. Marka waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed waa inay ka kacaan fadhiga, waa inay mudaharaadya dhigaan, waa inay meel walba ka mudaharaadaan, waa inay rabitaankooda sheegtaan, waa inay ka soo horjeestaan ololka iyo cadaabta waxa weeye maxaa ku dhahdaa ku socota, maxaa ku dhahdaa 33da sano waa cadaab weeye, way cadaaban yihiin. Dumarkii waa cadaaban yahay, dhallinyaradii way cadaaban yihiin, carruurtii way cadaaban yihiin, waayeelkii way cadaaban yihiin. Waxa cadaabayna waa siyaasi daalina oo Ilaahay ka furtay weeye, oo aan waxa weeye shaydaana weeye. In laga hor yimaado markaa oo la diido waa badbaadada dadka, waa badbaadada dalka, waa badbaadada diinta. Marka waxaan leenahay insha Allah Allah idin barakeeyo. Waxaan rabaa insha Allah bismillahi kariim inaan idinka dabageyno, aynu bal eegno maanta isdul taagno barnaamijkeenu Garoowe iyo maxaa ku dhahday nimanka dabka shidaya iyo waxa weeye nimanka siyaasiyiinta ah ee ku daaban iyo meelaha awaamirta laga soo siiyo iyo cidda taageerta iyo SSC, maxaa ku dhahay Gedo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, dadka cabanaya ee dulmanayaasha ah ee magaranaysaa runtii difaacu nafsiga ku jira dhammaantood waxa ay doonayaan doonistooda ayaynu isdul taagaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada oo waxa weeye kasoo qayb gala barnaamijka oo soo waca oo waxa weeye maxaa ku dhaha ra'yigiina ka dhiibta. Bal aan isku dayo inaan hadda heli karo in yar walaalaha ka mida oo aan barnaamijka inoogu casunnaa insha Allah bismillaahi kariim haddii aan heli karo. Marka sii sheergareeya, sii sheergareeya insha Allah wax yar.
Walaalayaal, mudanayaal, waynu dhaaranay Ilaahay dartiis iyo dalka Puntland inaynu badbaadino oo u shaqeyno baynu dhaaranay. Siyaasad waa la isku qaban karaa, laakiin iskuma qaban karno jiritaanka Puntland.
Geeya meeshaad geen kartaan.
Calan baynu leenahay, dastuur baynu leenahay. Wax keliya.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharmaarka Sharif, aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan kaaga qaaday, Sheekh Yuusuf, adiga iyo dhegaystayaasha Soomaaliyeed oo idaacaddana dhegaysanaya.
Soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow, qalbi furan ku soo dhawow. Waxa aan masha Allah aynu iska wareysanayna bal xaaladihii ugu dambeeyey ee Puntland iyo Garowe, maxaa ku leedahay, kabacdina meelaha kalena way isdul taagtaagi doonaa. Halkan hadda waxaan dhegaysanayay guddoomiyihii baarlamaanka oo ka hadlayey, maxaa ku leedahay, dadka in macadeeyey in lagu soo duulay Puntland, oo waxa weeye, maxaa ku leedahay, dowladda dhexe iyo maxaa ku leedahay kooxa ay kaashanaya ay ku soo duuleen. Marka insha Allah waan shidi doonaa. Ay ku soo dhawow, maxaad nala wad xaaladda ka waran, xaaladda bal caasimadii Puntland ka waran.
Hadda inta aan ka warqabno, dhowaan hadda dad aan la xiriiray waxay ii xaqiijiyeen inay caasimaddu xasiloon tahay, magaaladuna ay maaragtay shidan tahay, wax oo problemana uusan ka jirin. Guddoomiyaha waa runtiis, arrinkan waxaa abaabulay ninka la dhaho Xasan Sheikh, ma fahamtay?
Si fiican.
Isagoo ujeedkiisu ay tahay meel walba oo Soomaaliya ka mida inay olosho. Sanad buu joogaa, sanadkii inta uu hadda inala joogay Laascaano waa tan la ololiyey oo laga dumiyey dhowr boqol oo guri, 1000 qofna lagu dilay, intaasoo boqol oo qofna ay ku dhaawacmeen. Waa tan Garowe ay ka bilaabatay. Hiiraan waanu ognahay maanta qalalaasaa ka jira iyadana. Gedo waa kan qalalaasaha ka wada. Baraawe iyo meeshii Ceelberde la dhahona waa tan dhibaatadu ka jirto.
Ceelbarde Baraawe.
Marka dhibaatada jirta waxay tahay ummadda Soomaaliyeed, bini aadamka Ilaahay waxay ku fakeraan wax la dhaho mutual interest, maxaan helayaa bay ku fakeraan dadka Soomaaliyeed. Ayaa waxaa laga arkay inay dad xun yihiin. Maadaama ay dad xun yihiin, waxaa u imaaday hogaamiyaal xunxun baa u imaaday, ma fahamta?
Si fiican.
Taasna tusaalaheeda dee waynu haynaa, sidii dowladdii dhexe oo Maxamed Siyaad Barre ee u duuntay oo tuugadan inagu hebsatay oo magacyada SSDF iyo USC iyo SNM iyo waa wixii oo shaatiyo maamul goboleedyo inoo gashaday baa maanta inoo jooga, ma fahamti?
Si fiican, aynu qaybsanno oo aynu googoosanno insha Allah.